Kuwa hoose og wuxuu ku sameeyey, haye.
Inanka yar wuxuu ku sameeyey yaa og. Wuxuu igu yidhi waa kan meel markaa saasoo kale ah, meesha dee cabsi cabsida iyo haada duulaysa iyo waxaan ku uri naxdinta gariirka iyo waxaa ka meeshaas naftaada kuma siinayso. Anigu waan baqayaa, isagu ma kala jecla, in yarna naxariistaasi kuma jirto.
Waa nin dee ciil ka batay oo maarata hooyadii lagu hordilay oo maarata dhibaata soo gaadhay, saa darteed war maarata wuxuu isleeyahay haddaad aarsatay, haye.
Haa, waxaa dhacday wuxuu sameeyey, waxaan markaa anigu saasaan u gargariirayaa, hareerahan saa u eegayaa, lafihiisii baan eegayaa, dheecaankiisii meesha ku daatay baan kolba eegayaa, sas baa igu dhacay, saasunbaa marba dhinac u eegaya. Waan aamusanahay, kelmad weydiin maayo, maxaad ku samaysay weydiin maayo, maxaad u samaysay weydiin maayo. Halkan aan taaganahay, xadhiggii intuu geedka kusoo furfuray oo maryihiisii iyo xadhiggii kala furfuray, xadhiggii iyo maryihiisii kala furfuray oo uu xadhiggii qaaday ayuu wuxuu geliyey god yaroo halkan oo aan ka baqayaba oon isleeyahay bahalkii xalay cunay ilmahanaa godka ku jire, talow godkan muxuu u gelayaa?
Haye. Haye.
Godkii galay, xadhiggii godkiibuu kusoo qariyey.
Markaasuu maryihii soo qaaday, adkaatay, haye.
Xadhiggii godkiibuu kusoo qariyey, maryihii iyo lafihii buu saa isugu soo ururiyey, hal meel buu dhigay oo meesha dheecaankiisu u badnaa ah, ile bahalaa meesha ku cunayo waa la jiijiitay oo lafa halkaa taalo, halkaa maxay yar baa yaalo, saas wixiibuu isku soo ururiyey iyo maryihii halka dheecaanku bahalkiisnaabuu tegey, ciidduu tegey. Ciidda markuu tego gacmihii ciidda ku nadiifsaday, saa ciiddii gacmihii u gelgeliyey, u gelgeliyey, u gelgeliyey, saas u hufay.
Haye.
Ina mari buu yidhi, afkaaga yay kasoo bixin. Innaga hooyadeen god baa lagu riday, caruurteena yararaa silacaasay ku jiraan, innaguna silic baynu ku jirnaa, kuwanaa la doonaya in laynoo gumeeyo. Odagani inaga waynoo heshiiyeen islaantan.
Waan gartay.
Kelmadee kasoo baxaysa waxaan sila idinkana waa laydin dili, halkaas laydin bahaladaasa laydin geynayaa.
Haye.
Gurigii baan imi, ma qarin doonaa haddaba tiimad kaa tayo? Ma qarin doonaa oo ma aamusi doonaa mise waan sheegi doonaa?
Alla maxay qarin? Faadumo. Haddayba geriraysaa inuu kasoo fakadaan ka cabsan, haye. Kolley dadka hoosaa sheegi doona inaad qarintiin kale, bal soo sheega idinku, haye.
Waxaan gurigii baan nimi anigoo naxsan oo si uu u sasan oo si u qaadan oo ilmihii lafihiisii aan soo arkay, xaaladii wixii aan si u gargariirayaan gurigii imi.
Haye.
Gurigii markaan imi xoogaa aan joogay, gurigii aan xoogaa joogay, islaantii naam wax ma soo hesheen, war wax ma soo hesheen. Halkan isagu wuxuu taagan yahay, waxaad moodaa wejigiisa xitaa in yar kama muuqato, xitaa wax yar laga dareemi maayo. Waxaad moodaa gaangiistar ummaddii Ilaahay soo dhameeyey. Adigu Haashim number 2 baad moodaa.
Waan gartay.
Halkan wuxuu taagan yahay, madaxuu saa u ruxaya, hadli maayo xitaa, madaxuu saa u ruxaya. Halkanay ka qaylinaysaa, oogayey ilmahaygiyey, inankaygiyey, hebel caddo, noloshaydiyo. Halkanay ka barooranaysaa islaantii. Islaamaa la joogo oo dad baa yimi gurigiiyo, wiilkii ma hesheen waxba, ma hesheen waxba, ma aragteen? Bahalo tolo maxaa qaatay, tolo mooraabaa qaatay, tolo maxaa xalay la booday, tolo ma dhidar baa kusoo guureeyey, maxaa ilmaha yar makoonuu jiifay, xaggaad geysay, xaggaad jiifisay? Islaanta waxaa lagu leeyahay.
Muxuu dheer kusoo boday? Dheer baa geed ku xidhxidhay, haye.
Shaah buu intuu kaldhigii tegey oo shaah soo shubtay oo koobkii shaaha tegey, caagadii caanahana ku cadaystay oo uu cabay, ayuu anigana shaah iyo caana isugu kay soo daray. Ma shaah iyo caanaha iga dhaadhacaya? Waxaan soo arkay baan ilaa hadda waxaan isleeyahay ma sheegtaan ku tiraahdaa halkaasay lafihii inanka yar yaan kusoo aragnay.
Haye.
Afkaan ka celcelinaya. Maxaan markaa shaah iyo cabi iyo caano, ma shaah iyo caanaha iga dhaadhacaya? Shaah iyo caano, shaah iyo caanihii baa halkan iisoo dhigay.
Waa maya.
Wuxuu igu yidhi shaahan iyo caanahan cab. Caruurtii yaryaraydoo meelaha joogjoogta buu koob u qaaday, caanuu siiyey. Macaynantii yarayd ee islaantan ay dhashay, ila islaantii dhashay waa tanoo xaalad kale ku jirtay iyo marxalad kale.
Haye.
Maantiiska joognay wiig, wiig labaad, wiig saddexaad. Habeenkii markaan seexanayo mararka qaar waxaan ku riyoodaa anoo sheegay hadalkii. Niyadeyda kama baxo sawirkii, niyadeyda kama baxo.
Marba islaanta intaan soo ag istaago oon isiraahdo ma qarin kartid intan ka badan sheeg baa markaan islaanta soo ag istaago, naga hor dhaqaaq, ilmahaygii baa kaaga muuqda, qumayo yahay, adaa bahalka siiyey markay tiraahdo ayaan ka carara. Hadday caadi iila hadli lahayd mar horaan fasixi lahaa.
Haye. Waan gartay.
Xoogaa baan joognay, islaantii waxaa ku dhacday dee islaan ilmaheedii u soo cad yahay, lafa iyo waxba lama arag, meeshiiba cidima tegin. Islaan ilmaheedii u soo cad yahay oo qofkaaga markuu dhinto waad rogrogto eed qabri dhigto, waad ka sabartaa, waad ka quusataa.
Haye, waa qof aadan arkin geeridiisa kama samarsidii.
Qofkaagiyo kuu soo cad habeen huq ma dayso oo maalin huq ma dayso oo islaantii kalarhkeedii way ka tagtay oo qayladeedii qaylay sii dhashay oo iyada iyo odaygii ma heshiiyaan, xaaladoodii way adkaatay.
Waan gartay.
Carruurta iyada warkama hayso, tii ay dhashay xitaa warkama hayso. Aroortii bay baxdaayo maalinba jihay afka saartaa. Waxaan is leeyahay maanta tagtayoo dhankiibay u dhaqaaqdayoo lafihiibay soo arki doontaayo, raadadkiinii bay soo arki doontaayo, xadhiggii guriga laga qaaday bay soo arki doontaayo, idiin dhammaatay.
Haye.
Waxaa ka soo wareegtay dhowr bilood.
Waan gartay.
Dhowr bilood markay ka soo wareegtay oon gurigii waxba iska bedelin, islaantii sidii tahay oo walaalkay sidii yahay oo odaygii aabahay waddo wuxuu ku mariyey aabahay guriga markaan imi carruurtu way dhammaayeen. Way joogeen lixduba.
Haye.
Ee adigaa wareeg ku maqnaa, intaad wareeg ku maqnayd baa ilmaha yar malaa koonuu jiifo bahal qaatay, bahal baa qaatay dee. Halkaa waddo cad wuxuu ku mariyey ilmihii yaraa bahal baa qaatay.
Haye.
Markay dhowr bilood ka soo wareegtay ayaa maalin uunbay waxay weydiisay. Markaasaan waxaan ku iri, markaa waxay i weydiisay neefaa naga lumay, neefkii markuu naga lumay neefkii bahal baa cunay, raqdiisii baan soo arkay. Markaas waxay igu tiri, naa neefka raqdiisii xagaad ku soo aragtay? Markaas waxaan ku iri halkii lafihii hebel aan ku soo aragnay ayaan ku soo arkay.
Haye.
Afkii baa soo xaday.
Si yaroo fudud wataa sheegtay durba.
Haa.
Haye.
Dhowr bilood baan qarinayay, ma wax yar baan qarinayay, ma wax la qarin karay ahayd midda kale.
Waan gartay.
Maanaa khaladka iskale waxaan aan soo arkay maskaxdaydaa kala weyn.
Adkaatay.
Markaasay intay kacday oo fadhiisatay oo hadal ka soo bixi waayey bay igu tiri, halkeed ku soo aragtay lafihii hebel? Markaasaan ku iri karintaasaan ku soo arkay. Halka intaan haddana baqay oon bagbakaaday hareeraha eegay is idhi talo walaalkaa miyuu ku maqlayaa? Gacantun bay igu soo dhigtay.
Haye.
Inakee isoo tus. Socday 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 socday, bartii ayaan geeyey.
Alla
Islaantan iyo waaliga meerqabay u dhexaysaa carruurtii iyo adhigii wixiiba halkii bay kaga tagtay.
Haye.
Halkii baan geeyey, lafihiiyo duugoobay, maryihiiyo ciidda cuntay, meeshii ayaan dulgeeyey.
Alla way adkaatay xaaladdu. Haye.
Islaantii waa soo shalmadeedii dhexda ugu xidhnayd, dhexda ugu xidhnayd, gamba yar bay xidhnayd, shalmaduna dhexda ugu xidhnayd, shalmadii dhexda ugu xidhnayd ba intay saa u furtay ayay lafihii ku soo ururisay. Lafahani de way urayaan oo dheecaan bay sameeyeen oo xistibaa ku dhashay oo waxa weeyaan xubnaha waxaa jira qaar aana bahaladu cunin, seedaha oo kale wixii oo dhan baa ahaa.
Aad iyo aad.
Wixii bay soo ururisay, wixii bay soo ururisay, maryihii bay ku soo ururisay, shalmadii bay ku soo xidhay, dhabarkay ii saartay.
Aday kuu xambaarisay.
Ma sheegto ma dhaafto, dhabarkay ii saar, anigu maa sheegin.
Haye.
Caawa dhammaad sheegin. Soo aniga
Ay, bila. Yaa ku dhahay sheeg tolo mahani forever ku dhahay sheeg tolo. Haye.
Dhabarkay ii saartay.
Haye.
Me wax urayaan qaadi karayaa? Baktiye caburay naqaskii igu dheg. Dhan waan ka baqayaa, waxaan is leeyahay lafahan dhabarka kuu saaran armay ku cunaan. Dhan waxaan ka baqayaa bahalladii cayayaankii dee ku dhashay ee wixii cunayay. Wadnuhu wuxuu leeyahay rug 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 rug. Waxaan leeyahay afka ku go, bal maxaan u sheegay? Ilaa afka iga jar. Bal maxaan u warramay? Bal maxaan ugu sheegay? Gurigiibaa waxaanu nimi makhribkii kii walaalkay intuu xoolihii carruurtii soo hooyey makhribkii iyadoo dhaaftayba dee oy fiid cad tahay Odaygii aabahayana guriga uu joogo ayaan halkaa kasoo baxnay, islaantii barooranayso.
Haye. Haye.
Bahalkiiba iga furtay, odaygii agtiisa saa ugu tuurtay, saa intuu booday, naa waa maxay waxan? Waa lafihii wiilkayga, waa maryihiisii, way soo arkeen, way iga qariyeen, iyaga cidaan hayn halkaa ma geyn, talabatay maaha ilmahayga, hadda lafihiisa isku kakab, hadda isku kabkab, haddii kale burya biyaa loo kala baxaya.
Waan gartay.
Soo dhawaada asxaabe. Bur iyo biyaa loo kala bixi, haddii kale hadda lafaha isku lafaheebuu isku kabkabay. Halkan uu u boodayo, uu ii yeedho, wuxuu igu yiri, muxuu ahaa, xaggaad kusoo aragtay? Ribaan raadinayo, orgigii hebel baan raadinayo, maalintii kalen baadida raadinayay. Waxaan dee ila waxaan ahay qof wax qarinayse, waxaan sheegay hadal midna bari u socdo, midna galbeed u socdo, isdhaafsan.
Haye.
Islaantii halkan ay ka barooranaysaa. Wiilkii yaraaye walaalkay uu gartay inaan sheegay oon anigu islaantii meeshii geeyey. Oodii dambe intuu ka booday ayuu ooda gadaasheedaa dambe soo taagan yahay.
Haye.
Bal siday wax u dhacaan. Halkan wuxuu ka soo qaaday ushii uu hooyaday la dhici jiray, hangoolkii ooda geela uu ku rogi jiray, kaga rogi jiray ee qalloocnaa ayuu halkan ka soo hangoolkiibuu dabada ii qabtay. Markay
Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Wuu dili doonaa gabadhaa yar. Haye.
12 geelu ka cabo markuu igu rogay oon gacantan qaaday iyo lugtan qaaday iyo meel kasta kood kasta ay madoobeeyey ayaan sheegay, walaahi aniga maaha, Cabdi baa qaaday, xadhig buu u qaaday, halkaasuu ku xidhxidhay, ma garanayo, uu igeeyey aroortii, waan soo aragnay, ha sheegin buu igu yiri. Hadalkii baan daaday, ilaa naftu way macaan tahay.
Haye.
Hadalkii oo dhan baan furfuray.
Haye.
Islaantii halkan ay leedahay, tollaayana kaygeer waa loo tashaday, tollaay mididay calool ku jabtay, halkaasaa bahal loogu xidhxidhay. Halkan islaantii ciidda isku sii qasaysaa, sii barooranaysaa, awra wada inay naag wada midna kaama leexdo, odaygu igu sii tumanaya.
Waan gartay.
Hal anigu sheegaya, muxuu iga rabaa?
Wuu ku sii dilaya adoo sheegay.
Wuu isii dilaya, uu igu miir, isagu wuxuuba yaqaanaa isfiilatuu qabaaba, qof hadduu qabto uu ku miir beela.
Waan gartay.
Wuxuu ila dhacayay ilaa intaan ka miyir doorsoomay.
Ah, haye.
Wiilkii yaraaye Cabdi Carar meeshii lagu kala teg, islaantii odaygii islaaye, saddexdeedii iyo saddex suubisa dhakada ka saar, lagu kala teg, hub la isku guray. Waxaan ku jiray 5 casho, 10 caanamaal, habeen iyo maalintoodii oo isku soo wareegtay ayaan anigu koome ku jiray.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Waan gartay.
Dhakhtar cidi ima geyn, tuulo layma geyn, magaalo layma geyn. Islaantii yarada ayeeday baa awr ii soo dirtay, awrkii baa laygu qaaday gurigii ayeeday baan meel iska aalaayo. Meeshaasaa habeenkiina biyo laygu rusheeyaa, subaxiina biyo laygu rusheeyaa, bal inaan noolahay oon dhaqdhaqaaqo iyo in kale.
Haye.
Shantii casho markaan koomadii ku jiray baan maantii dambe soo kacay.
Haye.
Koomadii ka lug baa markaa i barartay, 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 intaa ila ekaatay. Dadkii hore sibay cawaan u ahaayeen, qofka markaba dhakhtar lagulama ordi jirin.
Haye, ilaa uu maaragtay rafaado sii dhimasho u dhowaado.
Haa, lugtaasi ilaa misigta laga soo bilaabo ilaa lugta dherarkeeda way i barartay, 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 barartay. Jidhkayga kale iyo lugtani way isla eegyihiin.
Waan gartay.
Meeshii markaan koomadii kasoo baxay, waan taa markaa waan taahayaa oo waan kaarayaa oo lugtani xoog bay ii xanuunaysaa oo jidhka oo dhan baa i xanuunaya oo meel ii badqabta iyo meel ii fiyow kala garan maayo. Oday baa loo yeedhay. Odaygii markii loo yeedhay, farsamo yaqaan oo dadka dhakhaatiirta miyiga wareegta ah ee dhakhtar bahalka ah, dhaqameedka ah ayaa laygu wuxuu yiri, lugta dhiig baa ku furan oo waan sarsarayaayo, dhiiggaan kasoo daynayaayo, waa layqa qabtaa.
Haye.
Qaarna lugaha intaa sare igaga fadhiistaan, qaarna lugtii kale ku dhegaan, qaar gacmaha ay qabtaan, wejiguunbaa lay baneeyaa, qaaqdaasaanu hayo, sakiin baasaa laygu sarsaraa, marba dhiig baasaa layga soo tuujiya, markaasaa laygu sarsaraa dhiig baa, anigoo lay suuxin oon irbad laygu mudin baa waxaa laygu sarsarayaa sakiin.
Waan gartay.
Saan u qaylinayay, meeshii lugta way sii kasii dartay.
Way kasii dartay, way kasii dartay. Meeshii la saraaba egfashan bay sii qaadataa, meeshii la saraaba caabuq bay lasii kacdaa. Waxba isbedela, way sii barartay, way sii kaartay. Habeen ma seexdo oo maalin ma seexdo oo jiif ma karo oo joog ma karo, saasaan u wareegaya.
Oo midda kale, sakiinta lagu jexjeexaya waxa laga yaaba inuu garhka iskaga soo xiiray iyo, ma garanaysaa, mar horeba inuu hawlo kale kusoo qabsada laga yaaba, mogta.
Uu dad kale kusoo qalqalay, haa.
Haa, aad iyo aad.
Maalintii dambe markaan jiif kari waayey oo joog kari waayey oo lay sarsaray oo lugtii wada dildilaac noqotay oo meeshii la saraaba nabarku uu sii fido oo lugtii xaaladii sii adkaatay oo aan bil ku dhowaad markaa meeshii aalo, ayaa waxa ku dhashay lugtii markaa bahalo.
Oo waxaa galay jeermis baa galay.
Haa, bahal baa ku dhashay. Ilaa halkaasaan aalaa, markaasaan waan qaylina, ma kici karo oo ma fadhiisan karo oo isma rogi karo oo saxarada halkaasaa laygaga qaadaa oo aamu baa laygu dhahaayo, caana halkaasa caanaha afka laygu saara ama caanaha iga dhaadhacaya kaar bay ahay. Habeen ma seexdo oo maalin ma seexdo, habeen iyo maalin saasaan u qaylinaya.
Away gaangiiskii kula dhashayna away marka? Haye.
Carabi iyo baxsay iyo abtiga iyo koore kala degan buu u tegey.
Haye.
Labadii caruur ahaa yaryaraan baa guriga jooga markaa.
Haye.
Lugtii isii barartay, isii barartay, isii barartay, isii barartay, qayliye. Maalin baa markaa Ilaahay markuu shimbir kuu soo diray, waxaa noo yimi reer socota ahoo tuulada magaalada ka yimi oo caano doon ahaayo. Dee roobkii baa daayo, xoolihii baa dhalayo, adduunku barwaaqu ahaayo, soo caano doontay oo magaalada laakiin ka yimi oo marti ahaa baa noo yimi oo qaraabada ahaa.
Waan gartay.
Reerkii way iga seexan kari waaye, ilaa qof habeen iyo maalinba hoosta wax saa iiga cunayaan baan ahayo, habeen iyo maalin qaylinayse.
Ahay, uu jeermis ku dhashay.
Haa, lugtii saasaan u xoqayaayo, gacmaha labada gacmood waa layga xidhaa si aanan nabaradan u taataaban. Aniguna waxaa se gacmaha may kuu sii daayaan, aad xoqdido, saa u xoqdido, waxaan ku cunayaad saa isaga xoqdide.
Haye.
Reerkii baa yimi. Reerkii waxay yidhaahdeen, gabadhan sidan laguma eegan karayo, lugta urbayba samaysay, sowtan bahal ku dhasheen, sowtan gabadha xaaladeedu sowtan kasii daraysa, sowtan sidan ah, maxaad gabadha saa ugu eegateen? Gaari ninkii markaa reerka odaygoodii oo noqon rabay, isagu noqon rabay oo xoogaa ay rabay inuu joogo reerkiisa ka tago, ayaa gaarigii uu ku noqon rabay oo tuulada uu kaga yimi buu soo kaxeeyey. Gaarigii buu igu qaaday, dhakhtar baa la igeeyey.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi lugtan waa la jarayaa.
Haye.
Lugtan siday u dhan tahay waa in la jaro, haddaan lugtan la jarin jirhkeeda kale usii gudbaysaa.
Haye.
Lugtan waa la qalqalay. Haddii la qalqalay bahalaa ku dhashay, hilbihii way wada madoobaadeen, kor ilaa kal waxay wada qaaday infection. Lugtan haddaan deg deg loo jarin way sii gudbaysaa, marba marka dambeysa way sii gudbaysaa, marka waa in lugta la jaro.
Waan gartay. Wacalaykum asalaam, soo dhawaada timad kaate walaalayaal, shaashada noo qaraaca. Haye, ku socfan.
Lugtii waa la jaray.
Haye.
Lugtii waa la jaray. Oday adeerkayaa lasoo helayo, aabahay meeluu jiro meelahaasuu iska wareegayo, gabadhaadi way xanuunsanaysaa iyo lugtiibaa sidaa noqotay iyo aad ku dhufatay iyo kaale soo eeg iyo dhakhtar gee iyo maxaad qabtaa, xitaa qalbigay u roon tahay ma soo yiraahdo. Calaykum salaam, soo dhawaada.
Waan gartay.
Oday adeerkaya baa la raadiyayo, odaygii adeerkay ahaabaa deg deg u yimiyo, kiibaa lagu yiri gabadhan waa la qalayaa, saxeex damaanadeeda. Odaygii baa saxeexay oo lugtii kafaa laga siiyey, halkaa misigta hoosteeda baa laga jaray.
Waan gartay.
Dhakhtarkii baan ku jiray dhowr bilood oo la dhayayey oo irbada laygu mudayey oo laga ilaalinayay inay sii gudbo, waxa weyaan xanuunkani sii gudbo, jirka kale uu sii gudbo. Dhowr bilood kadib waxaan kasoo baxay dhakhtarkii. Dhakhtarkii baan kasoo baxay qola Anoo maxaa hal lug haysta.
Adigoo curyaan ah. Sax.
Dhakhtarkii baan kasoo baxay, qola markaa hay'ad samakataris ahaydoo markaa dhakhtarka noogu timi, nagu soo booqatay, aragtay da-deyda intaan la eekahay, lugta layga jaray, xaaladayda, ayaa waxay ii keeneen lug caaga oo saa loo gashanayo.
Waan gartay.
Lugtii caaga ahayd baan iska qaatay. Waxay dhaheen intaasoo sano kadib markaa jirhkeeda koraya waa inaad haddana aad halkaa raadisaan ood halkaa tagtaan oo fadhigeeda ugu weyni Nairobi weeyaan.
Aad tagtaan ood gabadha caaga uga soo bedeshaan, dhakhtarkaasaad caaga uga soo bedeshaan ee hay'adda nooca ku taala.
Haye.
Lugtaasaan ul baan ku tukubayo, labadii lugtii caaga ahayd iyo lugtaadii oo keliya kuma socon kartid. Ul baa kooradoo kale ah ayaan iyana sii cuskadaa, lug saddexaad ka dhigayo, lugtan caaga iyo lugtan kale aan ku caawiya.
Haye.
Halkii baan sidii u dhutinayay, halkii baan sidii u dhutinayay, halkii baan sidii u dhutinayay. Islaantii iyo dee kolley magtii la sii iska tagtay, meelahaasay raadisaa wiilkii yaraa ee walaalkay. Waxay tidhaahdaa kaa anoo dila maahaane tala tay maaha.
Haye. Haye.
Magaaladii baan iska joogay oo kuma noqon miyigii, markaa layguma celin, reerkii baan magaaladii la joogay. Naafaan iska noqday, waxbarasho layma geyn.
Waan gartay.
Wadankeena qofku hadduu naafo yahay meeshuu doonaha ka ahaadee waxbarashooyinka waa lagu cunsuriyeeda. Ma aqaano waxay tahay, cunsuriyad bay kala kulmaa.
Aad iyo aad.
Haa, waxbarasho layma geyn, lugtaasay caruuruhu igu caayaan, lugtii cuqdad baan ka qaaday.
Mhm.
Xaaladiisay u dhacday, aabahay siduu ii dilayey. Adduunka noole markaa saaran waxaan ugu necbahay aabahay. Hooyadaybu horteyda ku dilay, anigii waa kani kala dhantaalay, wuuna dayacay oo waxba war nagamuu hayn. Walaalkay isagaa ku kalifay waxaan inuu sameeyo oo isagoo yar gacanka dhiigla ka dhigo. Magaciisa marka la yidhaahdo ina ayaa tahay ma sheego, inuu afka soo mariyo xitaa ma doono.
Mhm. Waan gartay.
Xaaladii sidii markay ahayd wax waxbarashaa layma geyn. Macallin guriga ima jiray oo islaama u dhigi jiray baa xoogaa qur-aanka iyo inta lagu tukado iyo intaa ii dhigdhigay. Iskuul layma geyn oo madrasad layma geyn oo waa lay kala tuurayaaba dee carruur way iga xaraabeysanayaanba, saasay ii kala tuurayaan.
Laangar Faaduma Laangar ay kugu yeedhayaan.
Haa. Haa.
Waan gartay.
Oo lugtan caaga ah iyo de qof da'dan aan la eekahay iyo lugtan caaga iigu jirta iyo sidaan aan u soconayo iyo iyagu way igu toocsanayaanba.
Haye.
Xaaladdu hadday halkaa marayso, iska soo weynaaday, iska joogay, ciil la soo koray, iska soo weynaaday. Caruurteydii mataanahayd ayeeday baa haysa. Soo weynaadayo, soo weynaadayo, soo weynaadayo. Muddo haddaan soo jiray oo aan xoogaa dee aan soo gaadhay gabadh adigu 20kii ku socota.
Waan gartay. Haye.
Walaalkay waxaa laygu yidhaahdaa halkaasuu gabadh ku guursaday, halkaasuu degan yahayo, laakiin wax wara iyo xidhiidh ma lihin markaa.
Waan gartay.
Ayaa maalin waxaa ii yimi ninkan markaa guriga jooga ee wuxuu noogu beegan yahay abti. Nin gurigan aan joogo ninka iskale waa reerkii isoo qaaday ee isoo badbaadiyey, lugtayga jaray ee Ilaahay dee iigu soo dhiibay waxa weeyaan haa.
Daawada. Mhm.
Abti buu iigu beegan yahay. Ninkii baa markaa guriga yimi. Odaygana markaa oday Ilaahay wax siiyey oo iska nimcaysan oo wadaadahoo shantiisa salaadood tukado oo reerkiisa yiraahda gabadhaa yaree lugta ka go-an xaqeeda iska duwo weeyaan.
Haye.
Odaygiyaa maalintii dambe ii yimi, wuxuu igu yiri gabadh weyn baad noqotay, waan ku koriyey. Rasuulka caleyhi salaatu salaam wuxuu yiri ninkii saddex gabdhood koriya oo asxaan sameeya u guuriya, waxa weeyaan xadiiskii buu iisoo qaatay. Markaa waxaan doonayaa inaan kuu guuriyo.
Waa kow. Haye. Adkaanaysaa haddana. Haye.
Aniga markaa guur iyo waxaan aaminsanahay yaa ku guursan doona, jiis baa tahay. Waxaan aaminsanahay xageed ninka helaysaa, ninka kula hadlayaa waa ayo, jiis baa tahay, lug baad ka go-an tahay, seed caruur u dhalaysaa, lug baad ka go-an tahay.
Haye.
Maskax ahaan intaanay dadkuba idilin anigaa maskax ahaan u dhintay iyo niyad ahaanba.
Waan gartay.
Anigaaba u dhintay, anaaba isku dilaba waxa bulshada aan kala kulmayo intaan anigu isleeyahaa ka badan.
Haye.
Wuxuu igu yiri markaasaan waxaan leeyahay abtigaa miyuu waalan yahay, yaa ku guursanaya, adigu jiis baaba tahay, waa ay qofka ku guursanaya wax kugu falaya. Waxaan ku yidhi abti, anigu jiis baan ahay, caruurna ma dhali karo, ninna ma guursan karo, gurina ma degi karo. Gabdhahaaga guriga jooga ee qurquruxda badan ee lugahooda ku laafiyoonaya ninka maad siisid.
Haye.
Wuxuu igu yidhi kuma xidhna calafka, kuma xidhna inaad jiis tahay. Jiisnimada adigu maa dooran, Ilaahay baa kuu dooray, qadar kugu dhacday bay ahayd. Ma aha adigu niyaddu ii dhisay.
Abti niyadu ii dhisay inaan u qalmo nolol qurux badan, inaan u qalmo nin inaan guursado, inaan u qalmo inaan caruur dhalo, hooyo noqdo, inaan aniga iyo qofkan labadiisa lugood ku soconayaa aanu isku mid nahay, isku xaq nahay, isku xuquuq nahay, meel wada geli karno, meelna kasoo wada bixi karno ii sheegay.
Aad iyo aad, haye.
Islaantiisa qudhiisu may ahayn islaan xun oo islaan iyaduna wanaagsan oo iska qabo oo miskiina ayay ahayd.
Waan garta.
Nin baa markaa laga keenay, ninkii baa laga keenay.
Haye.
Qol yaroo fadhiyo ay reerku lahaayeen baaniya ninkiina loo ka baxay. Ma hadlay, anigu hoos baan saa u eegaya, iska waran, nabad, haye haye baan ka daba leeyahay. Sheekadu markay soo xidhanto oo uu haye yidhaahdo, haye baan ka daba leeyahay, waayo weligay sheeko iyo shukaansi iyo meel la isku shukaansanaya hamigaasiba ima gelin.
Aha. Waan gartay.
Waan xishoonayaa hoos baan saa u eegaya.
Sonkorteena aynu miisanno, waa yahay. Wax kasta haye. Ya.
Isagu waa nin xoogaa yar wadwadaada, waa nin iga weyn oo de ahaan abtigay xoogaa ka yar. Marka de is arka baa la yiriyo, wada hadla meherka ka hor oo isku qanca. Saa ahaan baa laysaga kaaya baxay.
Haye.
Marka anigu hoos baan saa u eegayaa, wuxuu yiraahdo un baan uga jawaabayaa haye. Markuu igu yiraahdo hadalka uu soo dhameeyana hayadii baan ugu jawaabayaa.
Waan gartay. Wax kasta haye.
Haa. Waayahay wiil, waan sii soconayaa. Waxaan la soo hadlayaa, waxaan is arkaynaa abtiyo. Uu iska baxay. Gacmahaygu saasay u wada qoyan yihiin. Waxaad moodaa gebigayga washaad la meedhay oo kalaan ahay, saasaan u wada da'ayaa, naxdin, cabsi, gargariir, saasaan hoos ugu jooga.
Tolo maxay la dhiidaysaa? Ma cabsi bay la dhiidaysaa? Ma sonkor miis bay rabtaa? Ma qar kolle maxay la dhiidaysaa? Garanmayno, kolle idinkaa garanaya. Haye.
Soo sheega waxaan yaa.
Wiilkii walaalka xaguu ku dambeeyey?
Walaalkay waxa laga sheegay inuu guursaday oo miyigii joogo, laakiin wax xidhiidha ma lihin.
Ku so
Aniguba dee qof iyadii iska tamar gaaban oo iyadii kala dhantaalan baan ahay. Gurigii wiilkii uu iska baxay, abti buu la soo hadlay. Laba casho kadib buu abti ii yimi, wuxuu igu yiri wiilkii waa saaragteen, ka waran wiilku, soo wiil fiican maaha? Haa, soo guurkiisa kumaad qancin? Hoos baan saa u eegayaa, hadal iga soo bixi maayo. Wax alaale waxaan ku jawaabo xitaa markaa mahaabaa tirahdaa mise mayaa tirahdaa ma garanayo.
Waa iska daaya, waa xaggaas, waa sonkortaas, sonkorta wey. Haye. Ku soco.
Abti wuxuu yidhi waxa weeyaan meherkaagii baan sameynaynaa, waa lagu meherinayaa, aabbaha baan raadinayaa, waxa weeyaan ninkaasaa lagu meherinayaa, waa nin wanaagsan, halkaa waxba ka iman maayaan, adigana waa ogahay gabadh wanaagsan oo dabeecad leh inaad tahay, de waad wada dhaqmaysaan, abtiye waxaad samaysaa sidaa ula soco.
Alla ilaahu nin fiican uga dhig. Waan gartay.
Abti wuu iska baxay. Meherkii buu odaygii aabahay buu raadiyey, wuxuu yidhi gabadha haa waana 10 halaad layga siiyo.
Geel waa in laga siiyaa.
10 halaad.
10 halaad alla kuwa siiya dhe. Haye.
Oo 10-ka halaad maaha dee hal weyn oo duqa iyo hal bahalkiyowda iyo 10 halaadoon curan.
Oo qaalmo ah.
Qaalma ah, 10 qaalmood waa in layga siiya gabadha. Hadda doon dadkani magaalay joogaan.
Waan gartay.
Waxa weeyaan magaaladana dee geel layskama bixiyo, sooriyo qaado gabadhaadi, waxa weeyaan waad ogtahay inaad adigu xubnaheedii kala dhantaashay, meel kumaad ogeyn. Waxa weeyaan Ilaahay hadduu calafkeedii u soo saaray gabadha shuruud ha ku xidhine, bixi.
Haye.
10 qaalmood ninku hadduu keenaya ha keeno, haddii kalena halkaa hay fadhido. Miyay xumaanaysaa? Mabaarix bay noqonaysaa? Miyaa la tuurayaa inta sidii cunto meel la dhigay xumaatay la daadinaya, qashinka lagu daraya? Soo qof halkaa jooga maaha.
Alla reer baadiye, reer baadiyeysana.
Halkaa
Haye.
halkaa ha ii joogto haddaanu ninkaasi 10 qaalimood oo saa u boodaya aanu keenin.
Waan gartay.
Abtigay uu soo noqday. Ninkii uu isagu soo bariyey oo uu yiri gabadh wanaagsan baan kuu hayaa oon ku siinayaa oon abti u ahay, oo isagu suuqa ii galay ee uu ii shukaansi tegey ee uu is yiri dee gabadhani sidan ku mustaqbal bibeline ninkaasaad ku halayn kartaa, miyuu kula noqon karaa?
Haye.
Shuruudaasaana lagu soo xidhay.
Maya.
Abtigay wuxuu sameeyuu garan waayey. Guryuu lahaa markaa, guryihii uu lahaa guri ka mid uu iibiyey. 10-kii qaalimood buu iibiyey. 10-kii qaalimood markuu iibiyey ee uu miyigii geeyey buu yiri hoo, soo 10 qaalimood gabadha kumaad xidhin?
10-kaagii qaalimoodna waa tan, walaayadana igu wareeji.
Haye.
Walaayadii buu soo saaray, abti kusoo wareeji.
Wallahi abti fiican buu abtigaasi, maasha Allah. Abtigaa maasha Allah loo soo qoro. Abti wanaagsan buu, haye.
Walaayadii buu abti kusoo wareejiyey, abti kusoo wareejiyey, lasoo saaray. Halkiibuu abti yimi, meherkiibaa dhacay. Ninkan markaa aniga lay siinayaa in qaalimo laygu xidhay, shuruud laygu xidhay, abtigay shuruuddii buuxiyey, waxaasoo dhan ma oga o.
Waan gartay.
10-kii qaalimood abtibaa sidii ku bixiyey, meherkiibaa dhacay, guri buu iisoo hagaajiyey, aroos yar baa lay sameeyey, gabadha soo gelbiyay, waa lay gelbiyey, gurigii baa lay geeyey. Xabaaliyo ninkeed loo kala teg.
Haye, hadda adkaanaysaa wallahi marka caagii yaraana meel la dhigto. Haye.
Habeenkii markaan seexanaya lugtan waan saaraa.
Haye.
Oo meel baan ku tiiriyaa.
Aad iyo aad, caagii yaraana meel baad dhiganaysaa. Haye.
Weligay guur ma soo arag, reer ma soo dhaqan, wax isguursanaya xitaa ma aadin, aroos toddobabax ma aadin. Waxa weeyaan xoogba markaa wadnuhu cabsi darteed ii garaacmaya.
Waan gartay.
Gurigii baa nimiyo, xabaali ninkii loo kala tegiyo, odaygii iyo aniga lasaga kaaya teg. Odaygan markaa reer kaluu leeyahay.
Haye.
Gabadh buu qabaa, carbaha u degan, caruur waaweyn u dhashay, aniguna xaaskii labaad ayaan
Sax yaa tahay.
Haa.
Waan gartay.
Halkan odayda reer magaal ahaayo shaawarka iska galayo, iska soo maydhayo, halkan shukumaan yar isagoo xidhan soo galayo, cadar yarba horteeda isku shubayaayo, kama qasno, uu iska faraxsan yahay, wuxuu isleeyahay ina yaro cambe ah baad caawa hesha.
Oo tamaandho ah yaa lagu soo xareeyey. Waa oday yaro Faadma tamaandho meel lagu soo xareeyey. Haye.
Anigu
Lugta meel dhigatay maahane. Haye.
Anigu saasaan u gariiray, soo dhawo walaalo. Anigu saasaan u gariiray, waxaan isleeyahay ninka maxaa qaawiyey, albaabkaasaan furaya hal sikin.
Haye, ku socda asxaabay, shaashadda inoo qaraaca inta ay sheekadu socoto. Si fiican shaashadda inoo qaraaca, kor inoo sii wada, weliba 100,000 na gaarsiiya. Sheergarayntana wada caawa si fiican baa loo sheergaraynayaa. Sheekadu sheeka adag wey, meel adag bay maraysaa walle. Hadda Faadimo oo caag yar meel dhigatay oo lugteeda yar meel dhigatay, odaygii oo cadaar ku buufinay, Faadimo yaaban baan hadda meesha maraynaa, ma garatay? Marka ku socda insha Allah.
Labadii ilme ee yaryaraan ma iyadooda haysaa mise?
Ha, sheekadu way noogu soo noqon doonaan. Ha, ilmihii yaraa halkii bay joogaan oo war kama hayso iyadu.
Iyada say magaalada isu gashay waa ka gooda xidhiidhka, waa goysay.
Aad iyo aad, haa.
Ma dooni doontaa? Tal weydii ciyaalka, ma dooni doontaa?
Way inoo soo socotaa.
Wallaahi way adkaat.
Sheekadu sheeko aad u adag wey wallahi, sheeko aad u adag oo maaragtay aad u maaragtay qaybna way ka macaan tahay, qaybna way ka adag tahay, qaybna way ka maaragtay murug badan tahay, ma garata? Hadda qaybtii ugu macaanadaan maray.
Walaal, waxaan ka ooyay gabadhii carruurta ka dhimatay, labadii ilmee yaryaraa, inankii yaraa baan kasii naxay.
Haa, dee hooyadiiba hooyadiisa hortiisa lagu dilo somaasaan. Haye, ku soco Faadimo, way soo noqotaan mane.
Waxaa dhacday hadda tii ugu darnayd hadday soo socotaa, ogaaso.
Haye.
Caawa maqan.